War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Baaqyada ka imaanaya mucaaradka ee xilligani Puntland ee sida weyn uga soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qayladhaanta xilligani la xiriirta in baahi weyn loo qabo dhismaha maamulka Puntland, waxay ku sheegayaan xilligani in deegaanada maamulka Waqooyi Bari markii hore ay ka mid ahaayeen Puntland iyo sidoo kale inay ku jiraan dastuurka Puntland in deegaanadaasi ay yihiin deegaana ka mid a Puntland. Isbeddel ayay sheegayaan inuu ku yimid xilligani Puntland iyo sidoo kale in loo baahan yahay in shir deg deg ay iskugu yimaadaan isimada Puntland iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii xilligani Puntland cusub loo yegleeli lahaa. Dhanka kale, Xasan Shire Abgal ayaa si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ra-iisul wasaare u doontay Muqdisho iyo sidoo kale inuu kasoo waayey, isaguna sheegay inay taasi dhashay xilligani kala goynta midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, dagaal adag ula galay dowladda dhexe. Haddaba baaqa xilligani ka imaanaya mucaaradka ee xilligani Puntland ee Xasan Shire Abgal iyo sidoo kale xubnaha kale ay hogaaminayaan suurtagal ma ka dhigan kartaa in isimada deegaanada Puntland isku laabtaan iyo sidoo kale kulan xasaasiya inay shan kuna qasbanadaan xilligani dhismaha Puntland cusub? Haddiise xilligani Puntland cusub la dhiso, maxay u dhimaysaa hogaaminta Puntland mudaxileedka Siciid Cabdulaahi Deni? Waa arrimaha sida weyn haatan doodooda u taagan tahay kulamo ka dhacay Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Puntland iyaduna la tilmaamay inay diyaargarow aad xoogan ugu jirto tillaabo inay ka qaado mucaaradka ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay taliyaha militariga ee wadanka Uganda, wiilka uu dhalay Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha dalkaasi, ayaa sheegay kadib 19 sano oo ciidamada Uganda howlgal militari ay ku joogeen gudaha Soomaaliya inay gebi ahaanba haatan qorsheynayaan inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Saameyn intee lag ayay ku yeelan kartaa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya se xilligani ma haysataa ciidamo ay uga maaranto ciidamada Uganda ee taliyaha guud ee wadanka Uganda ciidamadooda uu sheegay inuu kala baxayo dalka Soomaaliya? Iyana waanu bidhaamin doonaa qodobka ugu dambeeya. Guddiga dib eegista dastuurka, qodobada xilligani ay doonayaan in la bedelay iyo sidoo kale cutubyada 5 ilaa iyo sidoo kale 9 oo lagu wareejiyey guddoonka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si xilligani si deg dega wax looga bedelo, xilli baarlamanka dowladda Soomaaliya la doonayay in albaabada la isugu dhuftay iyo sidoo kale fasax in la geliyo, balse la tilmaamay guddoonku inay qorshahaasi xilligani ka hor yimaadeen. Haddaba xiisada arrintaasi la xiriirtay iyo sidoo kale wax kabedelka dastuur waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Mucaaradka Puntland ayaa sii xoogeysanaya duulaano xoogan oo xilligan ay ku hayaan dowladnimada, jiritaanka iyo sidoo kale xilligani badqabka Puntland. Dood adag ayay gelinayaan maamulka Puntland, waxayna sheegayaan in gebi ahaanba ay isbedeshay qariiradii Puntland iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligani loo baahan yahay in dib loogu laabto dastuurka Puntland, iyagoona doodooda ku salaynaya in maamulka Waqooyi Bari markii hore uu ka mid ahaa Puntland, maantase maamulka Waqooyi Bari uu gebi ahaanba ka go'ay dhulweynaha Puntland, taasina ay keenayso dib oogisi lagu sameeyo dastuurka iyo sidoo kale doodooda inay xilligan u cuskanayaan arrintaasi inay tahay mida saameyn weyn xilligani keenaysa, loona baahan yahay in si degdega wax badan looga bedelay iyo sidoo kale in loo baahan yahay in lagu laabto hogaanka Puntland, in loo baahan yahay in lagu laabto dastuurka Puntland, in loo baahan yahay in lagu laabto qariirada iyo sidoo kale haatan dhulweynaha Puntland. Doodooduse xilligani waxay si weyn diiradda ugu saarayaan kursiga Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamintiisa Puntland. Waxay si weyn u sheegayaan Siciid Cabdulaahi Deni inuu sii hogaamiya Puntland inay tahay xilligani midaan marnaba habboonayn. Eedooda iyo sidoo kale arrimaha adag ay u jeedinayaan Siciid Cabdulaahi Deni marka laga soo tago, dhanka kale dooda waxay si weyn ugu salaynayaan in laga marmaan ay noqonayso isimada Puntland inay xilligan isugu yimaadaan kulan deg dega si looga arrinsado ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Puntland. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah xubnaha mucaaradka Puntland kuwooda ugu firfircoon ayaa hoosta ka xariiqay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, xilligani aysan jirin oo ku dhaqan dastuur iyo sidoo kale Puntland oo xilligani hogaamiyey intaba. Wuxuu si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha Puntland in xilligani gebi ahaanba Puntland awoodeedii isbedeshay, dhulkeedii inuu isbedelay, dastuurkeedii inuu isbedelay, hogaaminteedii inay isbedeshan ay tahay qasab. Xasan Shire Abgal iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ayaa rajo weyne ka qaba in xilligani Puntland isbedelka ku yimid darteed loo baahan yahay in dib loogu laabto Puntland iyo sidoo kale in xilligani maamul cusub iyo sidoo kale hogaan cusub loo doorto Puntland. Laakiin tillaabadaasi aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha sharciga sida weyn ugu xeldheer waxay sheegayaan inaysan ahayn sifa sharciga iyo sidoo kale mid xilligani ka turjumaysa in aragtidooda iyo sidoo kale qorshahooda meelmaru noqon karo. Waxay si weyn ugu eedeynayaan xubnahaasi inaysan xilligan ahayn doodooda mid si weyn haatan cilmi badan ugu fadhida. Waxay sheegayaan hogaaminta iyo sidoo kale mudaxileedka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dhulweynaha Puntland isbedel ku yimid inaysan xilligan aysan saameyn karin. Taasi waxay ku sheegayaan inay tahay mid ay xilligan si weyn ugu muuqataa inay haatan ka gebi dhacleeyeen iyo sidoo kale inay taasi noqotay xilligani midaan marnaba ku habboonayn. Doodooda waxay sheegayaan mudaxileedka Siciid Cabdulaahi Deni intooga dhiman inaysan saameyn ku yeelanin xilligani dhulweynaha Puntland iyo sidoo kale isbedel ku yimaada intaba. Dhanka kale, Puntland waxay iyadu gebi ahaanba diidan tahay maamulka Waqooyi Bari. Ma aaminsana in qariiradii iyo sidoo kale dhulweynihii Puntland isbedelay.
Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, iyo sidoo kale dhammaanba hay-adaha sharciga ee Puntland waxay aaminsan yihiin dhulweynaha xilligani Puntland inuu sidiisi yahay maamul Waqooyi Bari iyo sidoo kale deegaana maamulka Waqooyi Bari xilligan uu ku abtirsanayo. Marnaba ma aaminsana maamulka Waqooyi Bari. Deegaanada xilligan uu sheeganayo waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, oo ah gobolka xilligani sida weyn la tilmaamayo inuu noqon karo gobolka ugu kheyraadka badan Puntland. Puntlandna waxay xilligan aaminsan tahay in gobolkaasi uu yahay gobol ka mid a Puntland. Dadka ku dhaqan gobolkaasi iyagu xilligan isuma arkaan inay yihiin dad ka mid a maamulka Waqooyi Bari. Waxgaradkooda, aqoonyaankooda iyo sidoo kale weliba salaadiintoodu waxay aaminsan yihiin inay yihiin qayb ka mid a Puntland, iyo sidoo kale tillaabadaas inay dhankooda tahay xilligani mid ay ku doonayaan inay kasii mid ahaadaan Puntland. Doodaasi waa taagan tahay xilligani. Waxay u muuqataa mid haatan Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu taageero xoogan ay ku helayaan. War la tilmaamayo xilligani doodgelinta arrintaasi iyo sidoo kale xilligan inay dood adag geliyaan tillaabada ay xilligani doonayaan arrintaasi inay ku saleeyaan mucaaradka xilligani Puntland inay tahay midaan meelmar u noqonayn, iyadoona qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanka siyaasiga iyo sidoo kale waxgaradka Puntland ay ku sheegayaan mucaaradku xilligan inay dareemayaan jahwareer aad u xoogan. Xasan Shire Abgaal ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxa uu si toosa u sheegay muddaxileedkii madaxweynaha Puntland inuu idlaaday. Waxa uu doodiisa ku saleeyey in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama maamulkii, qariiradii iyo sidoo kale dastuurkiiba isbedelay, hogaanku inuu isbedelo ay tahay laga maarmaan. Xasan Shire Abgaal ayaa ku dhawaaqay inay kulan degdeg ay iskugu yimaadaan madaxda xilligani Puntland iyo sidoo kale weliba isimada Puntland, mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba, in laga shaqeeyo dhismaha Puntland cusub. Tilaabada ayaana lagu sheegaya xilligani dhismaha Puntland cusub inay tahay dood aad u jaban, iyadoona aqoonyahanadu ay ku sheegayaan xilligan inaysan suurtagal ahayn. Puntland waxay si weyn haatan maamulkeeda iyo mas-uuliyiinteedu iyagoo aysan haatan ogoleyn ictiraafsanayn maamulka Waqooyi Bari. Haddii mucaaradka xilligani xubnaha ah ee Puntland ay ogol yihiin maamulka Waqooyi Bari, gobolka Sanaagna ay u arkaan inuu yahay gobol xilligani ka mid a maamulka Waqooyi Bari, miyaysan iyagu ahayn kuwa dhuminaya taageerada bulshada deegaanada Puntland? Haddii reer Sanaag waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii iyo sidoo kale siyaasigoodii xilligan aysan ogoleyn inay ka mid noqdaan maamulka Waqooyi Bari, ayna leeyihiin reer Puntland ayaa nahay, Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Mashruuc iyo xubnaha kale mucaaradka ayaa xilligani doodooda ku salayn kara, sidoo kalena sifa sharciga ka dhigi kara inay dadkaasi xilligani yihiin dad reer Waqooyi Bari, mise iyaga ayaa ku qasbi kara ku biiridda maamulka Waqooyi Bari? Tallaabooyinka sida weyn laysu weydiinayo, laakiin qorshaha inta badan aqoonyahanadu xilligani sheegayaan waa in dowladda xilligani madaxweyne Xasan dhaqaale aad u badan ku bixinayso, ayna tilmaamayaan xubnahani mucaaradka inay aad uga dhex hadlayso Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena xilligani qorshoodu yahay qalqalqalin amni iyo sidoo kale mid xilligani dastuur gudaha deegaanada Puntland ayna laga marmaan tahay waxgarad, aqoonyahan iyo sidoo kale maamul intaba laysu kaashado si tilaabo looga qaadi lahaa, waa sida doodooda ay ku salaynayaan. Waan arki doonaa arrimaha ee Puntland ka taagan iyo sidoo kale weliba doodaha xilligani banaanka usoo baxaya. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay taliyaha militariga guud ee waddanka Uganda, Muhoozi ninka lagu magacaabo, uu dhalay Yoweri Kaguta Museveni, ayaa si toosa u sheegay kadib 19 sano oo ciidamada Uganda ay ka howlgelayeen Soomaaliya, "Waxaanu qorsheynaynaa inaanu si buuxda ugala baxno ciidamadeena dalkaasi dhowaan." Waxa uu si toosa u sheegay wiilka u dhalay Yoweri Kaguta Museveni, ahna taliyaha guud ee ciidamada waddanka Uganda, kasaaridda ciidamadooda gudaha Soomaaliya inay tahay arrin ay xilligani si weyn Uganda la tilmaamay inay u go'aansatay kadib sidii xogaha xilligani lagu helayo muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay dhaqaalihii iyo sidoo kale weliba howlihii badnaa ee dowladda Uganda iyo dowladaha kale ee ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya heli jireen, tan iyo markii dowladda Maraykanku ay sheegtay inay gebi ahaanba dhaqaaleedii ka jaratay Soomaaliya. Ciidamada jooga dowladda Maraykankuna ay gebi ahaanba diiday inay taageerto howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, kadib markii Donald Trump uu sheegay Soomaaliya inaysan dal lahayn, kadib markii Soomaaliya Maraykanku ay sheegeen dhaqaalo badan ooga baxay darteed inaysan Soomaaliya wax nabadgelyo iyo sidoo kale horumar aysan kasoo naasacadayn, ayaa waxaa muuqanaya wadamada ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya inay ku yimaadeen dhaqaale la'aan aad u xoogan. Wadamadani haddii shalay Uganda, Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti dhaqaale aad u badan ay ka heli jireen howlgallada ciidamadooda ku sugan gudaha Soomaaliya, maanta dhaqaale la'aan baan ayaa lasoo sheegaya, waana tillaabada xilligani keenaysa in wadamadaasi la tilmaamayo xilligan inay bilaabaan inay ku dhawaaqaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhan ciidamadooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxay si weyn u sheegayaan joogista ciidamadooda gudaha Soomaaliya inay tahay tillaabaan sax ahayn, inay u baahayeen ciidamadooda inay kala baxaan gudaha Soomaaliya, sidoo kale ciidamadooda inay ka saaraan gudaha Soomaaliya inay ku sheegayaan inay tahay tillaabo ay si weyn ugu doonayaan xilligan dhaqaale badan oo ay sheegeen wadamadaasi, sida xogta xilligan lagu helayo uga baxa ciidamadooda, xilli ahayd ciidamadaasi in iyaga dhaqaale lagu siiyo, in maanta iyagii ay dhaqaale ku bixinayaan joogista ciidamadooda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya aysan dhaqaale ahayn caalamkii iyo sidoo kale dowladihii iyo deeqbixiyaashii sida weyn Soomaaliya uga taageeri jiray dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale howlgallada nabadilaalin ee Soomaaliya intaba ay gebi ahaanba diideen xilligan inay dhaqaale ku baxshaan. Waxay tilmaameen wadamadaasi inaysan xilligani suurtagal sii noqon karin ciidamadooda ku sugan Soomaaliya in iyagu ay dhaqaale ku baxshaan. Taasi waxay ku sheegayaan inay tahay arrin aan marnaba dhacin. Waxaa la tilmaamayaa inay tillaabooyinkani ku sheegayaan inay tahay mid ay aad uga xuyeen iyo sidoo kale mid ay si weyn uga soo horjeedaan.
Haddaba howlgallada xilligan Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconaya gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegayaa inay yihiin, marka dhankasta laga fiiriyo, kuwa maanta si weyn u muujinaya in haatan howlgallada iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha Soomaaliya ay soo hagaagayso. Laakiin waxaa si weyn laisu weydiinaya haddii ciidamadani haatan ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, saameynta ay ku yeelan karaan dowladnimada Soomaaliya, saameynta xilligani dalka ay ku yeelan karaan iyo sidoo kale weliba arrimaha waaweyn ee xilligani taagan. Arrimahaas ayaana dhammaantood lagu sheegaya inay noqon karaan khatar iyo sidoo kale dhan xilligani banaanka usoo baxda. Waxaa si weyn u muuqanaysaa sidoo kalena xilligani banaanka taalla khatar iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo cabsideeda iyo sidoo kale wararkeeda ay muujinayaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanka, siyaasiga iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida xilligan aaminsan haddii dowladda Uganda oo ciidamadeeda yihiin kuwa ugu badan ee xilligani ku sugan Soomaaliya ay kala baxaan gudaha Soomaaliya, inay noqon karto khatar aad u weyn iyo sidoo kale xilligani xaalad si weyn uga sii darta. Waxaa maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay muuqatay inay dhaqaaqiyo Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Uganda ay bilaabeen inay ciidamadoodu xilligan walaac badan ka muujiyaan ee ku sugan Soomaaliya, oo ay sheegeen in dhaqaalaha uga badan xilligan aad iyagu uga baxayay iyo sidoo kale dhaqaalaha xilligan ay ku bixinayaan inaysan suurtagal ahayn. Haddaba waan arki doona dowladda Soomaaliya si weyn ugu diyaargarowda ayaa si weyn laisu weydiinaya haddii ciidamadan ay ka baxaan goobaha ay ku sugayeen inay buuxishaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasi waa xilligan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintu ku sheegayaan inaysan u bislayn dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tallaabadaasi xilligan buuxiso iyo sidoo kale ciidamadeedu inay la wareegaan howlgalladaasi. Tallaabada waxay ku sababeynayaan inaysan dowladda Soomaaliya xilligan dhisan ciidamo awood leh, aysan diyaargarowna u muujin inay buuxiso goobaha ay baneeyaan ciidamada xilligan wadamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa guddigii dib u eegista dastuurka garabka Villa Soomaaliya oo kulamo xogan ay la qaateen, dhaqaalo badan lagu baxshay, lana tilmaamay villadu inay xilligan ay u furtay akoonada. Ayaa la tilmaamay in kulan gudaha magaalada Muqdisho ay kula qaateen guddoonka ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay ku wareejiyeen ee cutubyada dastuurka 5 ilaa iyo sidoo kale 9 oo si deg dega xilligan la doonaya in wax looga bedelo. Guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ayaa loo sheegay arrinta la xiriirta fasaxa maalinta Arbacada ah la doonayo in la geliyo baarlamaanka inay ka hor yimaadaan iyo sidoo kale muddo bila inay ku daran baarlamaanka inuu sii furnaado si cutubyadaasi loo meelmariyo ee shanta iyo sidoo kale si looga shaqeeyo intaba. Arrinta ayaana la tilmaamay inay tahay midda xilligan sida weyn looga shaqeeyey. Arrinta waxaa si weyn ugu hor yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah xildhibaan Maxamed Xayle. Waxauu si toosa u sheegay guuxa xilligani muuqday iyo sidoo kale arrinta banaanka talinaysa marnaba suurtagal ahayn, isagoo si weyn oola hadlaya lana dardaarmay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Baarlamaanka oo waktigiisu dhammaaday oo gabagaba ah in aad wadid inaad wakti ku dadhid arrintaasoo ay xeeroosaadkiina waafaqsanayn oo ah waa dalka waxaa xobaa laisku jiijiidayaa siyaasadda iyo xasiloonida dalka in laga shaqeeyo, dalka uusan sii kala kaxayn oo wax lagu kala qaybsamaayo oo dastuurku kow ka yahay inaana ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala geyn. Oo shalay qaraar baynu soo saarnay, waxay lahayn Israa'iil baa dalkan qaadatay midnimadiisa oo jirka ka doodayna, inaana halkan ummadda lagu kala kaxayn oo biri ka maalin waxay dadku ku kala tegayaan Soomaaliyeed, inayna baarlamaankani isagoo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacan tahay inaan wax lagu kala qaybsamayaan baarlamaankani beryaha soo socda ama baarlamaankan uu sanduuq siyaasadeed oo dalka kusii kala fogaado uusan qayb ka ahayn. Guddoomiye Aadan Madoobe, baarlamaanka waqtiisa waa gabagabo, nin weyn oo odaya baa tahay. Arrintaasi waa arrin soo socota oo banaanka taalla. Arrintaa inaad muxuu ahaayey aadad ka odaysid baan kusoo jeedin lahaa, waana abbaar aan leeyahay, mudane guddoomiye, waa mahadsan.
Xildhibaan Xele ayuu ahaa, sadag ayuuna la hadlay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay khatarta xilligani muddo kordhin iyo sidoo kale weliba wax kabedelka dastuurku xilligan ay sababi karaan iyo sidoo kale aysan suurtagal ahayn guuxa xilligani jira, isagoona sheegay in si weyn haatan siyaasiyiinta Soomaalida iskugu soo jijiidayo iyo dowladda Soomaaliya rajo weyne laga muujinayo in xal waara laga gaaro arrimaha khilaafka xilligani ka taagan ee gudaha Soomaaliya. Intaa ayaanu ku saaminayna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amana la kulanta dambe oo xiisa leh.